Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah Top 10-ka oo taxanaa ahay oo diiradda ku saaran dabcan sanad kasto iyo aflaanta Bollywood kuwood dabcan lacagaha ugu badan soo xaray maalin koowaad saddexda maalmood ugu horeyso cimri ahaanta gudaha Hindiya marka la fiiriyo aflaanta tirada tigidhka ugu badan u goosteen. Sidoo kale waxaa soo qaadanaa filimada macaashka ugu badan laga helay. Si lamid waxaan fiirinaa filimada suuqyada caalamka lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen, iyo sidoo kale markii la fiiriyo aflaanta markii laisku daro dibad iyo dal ganacsiga ee sameeya waxa loo yaqaano worldwide gross. Waxaan kasoo hadalnay sanadii 1994-tii, hadda waxaan diirad saaranaa sanadii 1995-tii iyo sida xaalka Bollywoodka uu ahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sida guud markii aan fiirnay sanadii 1995-tii, Bollywoodka waxay sameeyeen 99 filim oo ganacsi muuqda sameeyeen. Waxaa laga hadlaa aflaanta ganacsiga muuqda sameeyeen waa 99 filim. Waxaana xusud mudan, daawadayash qamada, lacagta nadiifka ee filimadaas soo xaray markii laisku daro wadarta guud inay gaaraysay 368.55 karoor. Sidoo kale markii la fiiriyo saamiga guud ama dabcan faa'iidada laga helay aflaanta Bollywoodka 95-tii la sameeyey, wadarta guud markii laisku daro waa 191.63 karoor ama ku dhowaad 192 karoor. Dhinaca kale markii la fiiriyo tirada guud oo tigid u goosteen aflaanta dabcan 99-ka filim ee Bollywoodka sameeyeen, waxay gaaraysay 420 milyan oo qofood ayaa tigid u goosteen. Daawadayaasha qiimaha badan, lacagta gross moneyga canshuurta ka horne sanadkii 1999-kii Bollywoodka waxay gaaraysay wadarta guud 612 karoor ee ku dhoweed 99-ka filim la fiirsaday. Dhinaca kale markii la fiiriyo 95-tii markii la joogay average ticket price ama dabcan markii la fiiriyo celcelis ahaan tigidka lagu daawanayo Bollywoodka sanadkaas aflaanta lacagta ugu qiimaha sareyso iyo midda ugu hooseysa markii average loo sameeyo, halkii film waxaa lagu daawanaya 14 rubi ayaa lagu daawanaya. Waa dabcan xilli adduunyada dabcan iska deganeed oo aysan jirin sicir bararkii waalida, maadaama halkii film lagu daawan celcelis ahaan 14 rubi. Dhinaca kale markii la fiiriyo sanadii 1995-tii, guulaha guud ee Bollywoodka gaareen 15% saro kac ayay sameeyeen, halka dabcan markii la fiiriyo aflaanta hiidka noqdeen 10% saro kac ay sameeyeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo sanadii 1995-tii markii isbarbardhig lala sameeyey sanadii 1994-tii, waxaa dhacay dabcan 15% ganacsiga guud ee kobaca Bollywoodka saro kac inuu sameeyey. Marka xilligaas xilli barwaaqay Bollywood ku ahayd. Bal marka koowaad aan soo qaadana marka 10-ka filim ee dabcan maalin koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadii 1995-tii. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimkii Trimurti ee laisugu keenay dabcan Shah Rukh Khan, Anil Kapoor, Jackie Shroff. Filimkan daawadayaasha badan waxaa la saaray 310 tiyaatar, wuxuuna soo baxay 22-kii December sanadii 1995-tii. Maalinkii koowaadna wuxuu keenay 1.06 karoor. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan maalin koowaad u suuro gasho 1 karoor inuu soo xareeyo. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimkii Karan Arjun ee Shah Rukh Khan, Salman Khan hogaamiyaalkan, Kajalna ee ku jirtay. 13-kii Janaayo sanadii 1995-tii uu soo baxay, waxaa la saaray 250 tiyaatar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 80 lakh. Filimka saddexaad ee maalin koowaad ugu bilaabasho wanaagsan oo mashruuca lagu magacaabo Coolie Number One oo ay wada sameeyeen Govinda iyo soo kale Karisma Kapoor, waxaa la daawada 30-kii Juun sanadii 1995-tii, waxaa la saaray 210 tiyaatar, wuxuu soo xariyay maalinkiisa koowaad 74 lakh. Filimka afraad waa mashruuca lagu soo caanbixiyey Sanjay Kapoor oo ay kula jirtay Madhuri Dixit, waa filimka caanka Raja oo la daawaday 2-dii Juun sanadii 1995-tii, waxaa la saaray 225 tiyaatar, maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 73 lakh. Filimka shanaad waa mashruuca lagu magacaabo Gambler oo Govinda iyo Shilpa Shetty hogaamiyaal ka ahayn. Filimkan waxaa la daawaday 8 December sanadii 1995-tii, waxaa la saaray 235 tiyaatar, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 72 lakh. Filimka lixaad waa Rangeela oo hogaamiyaalkan Aamir Khan, Jackie Shroff iyo Urmila Matondkar, waxaa la daawaday 8 September sanadii 1995-tii, waxaa la saaray 215 tiyaatar, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 71 lakh. Filimka toddobaad mashruuca lagu magacaabo Andolan oo hogaamiyaalkan Sanjay Dutt iyo sidoo kale Govinda oo la daawaday 3-dii Maars sanadii 1995-tii, 240 tiyaatar la saaray, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 69 lakh. Filimka sideedaad oo mashruuca lagu magacaabo Angarakhak oo Sunny Deol hogaamiye ka ahay, 17 November sanadii 1995-tii la daawaday, 220 tiyaatar la saaray, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 69 lakh. Filimka sagaalaad ugu bilaabashada wanaagsanaya waa Barsaat, filimkii lagu soo caanbixiyey Bobby Deol, Twinkle Khanna, 6-dii Oktoobar sanadii 1995-tii la daawaday, 210 tiyaatar la saaray, wuxuuna keenay maalinkiisii koowaad 68 lakh. Filimka tobanaad ee ugu bilaabasho wanaagsan 95 waa mashruuca lagu magacaabo Sabse Bada Khiladi oo Akshay Kumar iyo sidoo kale Mamta Kulkarni ay wada sameeyeen, 9-kii Juun sanadii 1995-tii la daawaday, waxaa la saaray 200 tiyaatar, maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 65 lakh. Bal markaana soo qaadan weekendiga ama saddex maalmood ugu horreysay 95-tii aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Trimurti oo maalin koowaad keenay 1 karoor, waxaa u suura gashay weekendigiisa inuu keenay 3 karoor, dabcan 310 tiyaatar laga daawaday. Labaad waxaa ku jira, waxba isma bedeli, Karan Arjun oo dabcan 2.24 karoor keenay weekendigiisa koowaad ama 3 maalmood ugu horeyso. Saddexaad waxaa ku jira Raja Oo dabcan 2.11 karoor keenay. Afraad waxaa ku jira Coolie Number One oo dabcan 2.09 karoor keenay. Sidoo kale shanaad waxaa ku jira Gambler oo Govinda waday oo dabcan soo xaray 2.06 karoor. Lixaad waxaa ku jira Rangeela oo keenay dabcan 2.05 karoor. Toddobaad waxaa soo gaara Barsaat, maadaama sheekadiis fiicnaata Barsaat dabcan sare u kacuu sameeyey weekendigiisa, wuxuuna keenay 1.96 karoor. Sideedaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Andolan oo dabcan soo xaray 1.95 karoor. Sagaalaad waxaa ku jira Angarakshak oo soo xaray 1.90 karoor. Tobanaad waxaa soo gala weekendiga Xaqiiqad oo Ajay Devgan Tabu sameeyeen oo soo xaray 1.83 karoor, wuxuuna booska kala baxay Sabse Bada Khiladi oo marka hore ku jira top 10-ka dabcan 10-ka filan ee maalin koowaad ugu bilaabashada wanaagsanaa. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qaban, aflaanta lacagaha ugu badan soo xaray cimri ahaantooda. Waxaa kaalinta koowaad ku jira filimka lagu magacaabo Dilwale Dulhania Le Jayenge oo Shah Rukh Khan Kajol wada sameeyeen, soo baxay 20-kii Oktoobar sanadii 1990-tii. Cimri ahaantiisa wuxuu soo xariyay 53.31 karoor, wuxuu noqday all time blockbuster, muddo dheerna tiyaatarada ugu saarnaa. Laakiin markaan ka hadlayna dabcan maalin koowaad iyo weekendigaba, factor bilaabasho waali ma uusan la imaanin filimka lagu magacaabo Dilwale Dulhania Le Jayenge. Waxaa u diiwaan gashan filimada maalinta koowaad dabcan lacagaha ugu badan soo xareeyeen 95-tii. Dilwale Dulhania Le Jayenge wuxuu ka galay kaalinta 15aad, wuxuuna soo xareeyay 55 lakh. Laakiin filimkan sheekadiisa oo fiicneed, heesihiisa oo hirgaleen, asigoo classic ah, waxay keentay muddo dheer tiyaatarka inuu saarnaado. Cimri ahaantiisana dabcan uu soo xareeyay 53 karoor. Sidoo kale tan wuxuu noqday all time blockbuster, darajada ugu sarreysa uu gaaray. Labaad waxaa ku jira Karan Arjun oo Shah Rukh Khan, Salman Khan sameeyay, wuxuu soo xareeyay 25 karoor, wuxuu noqday blockbuster. Marka laba laab ka badan ayuu ka badnaa Dilwale Dulhania Le Jayenge Karan Arjun oo filimka labaad kusoo xiga ahay. Saddexaad waxaa ku jira Raja oo sameeyay dabcan Sanjay Kapoor Madhuri oo asagana blockbuster noqda, 20 karoor soo xareeyay. Afraad waxaa ku jira Rangeela oo asagana blockbuster noqdo, Aamir Khan sameeyay, 20 karoor soo xareeyay. Shanaad waxaa ku jira Barsaat oo cimri ahaantiis soo xareeyay 19 karoor, wuxuu noqday super hit weyn. Lixaad waxaa ku jira Coolie Number One oo asagana super hit weyn noqday oo 12 karoor bar soo xareeyay. Toddobaad waxaa ku jira Sabse Bada Khiladi oo 9.9 karoor keen oo hit noqday. Sideedaad waxaa ku jira filimka Ram Jaane oo dabcan Shah Rukh Khan sameeyay, Juhi Chawla, asigana hit noqday, wuxuu soo xareeyay 8.60 karoor. Sagaalaad waxaa ku jira Trimurti. Trimurti flop noqday, fakta koowaad keliya dad ka yaabsaday maadaama lasugu keenay atoreel waaweyn, laakiin gadaal flop ka noqday. Filimkan cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 8.57 karoor, flop ayuu noqday. Sidoo kale kaalin 10aad waxaa soo galay filimkii Gambler oo marka la fiiriyo fakta hore bilaabasho waali la imaada, laakiin gadaal flop ka noqday, asigana wuxuu soo xareeyay 7.16 karoor. Sii wadna, kaalinta 11aad waxaa ku jira Akele Hum Akele Tum oo Aamir Khan Manisha sameyn, asigana flop noqday oo dabcan soo xareeyay 7 karoor. Dhinaca kale 12aad waxaa ku jira Xaqiiqad oo Ajay Devgan sameeyay, 6.25 karoor kan wuxuu noqday below average, filim ganacsiyan guuldareyso, 10% lacagtiisa lumiye. 13aad waxaa ku jira Hum Dono oo ay wada sameeyeen Rishi Kapoor iyo soo kale Nana Patekar, asigana wuxuu noqday filim guuleysto average ah, 6 karoor soo xareeyay. 14aad waxaa ku jira Andolan oo Govinda iyo sameyn Sanjay Dutt, asigana wuxuu noqday filim guuleysto average ah, 6.05 karoor oo keenay. 15aad waxaa ku jira Najaayaz oo Ajay Devgan iyo Juhi Chawla wada sameeyeen, 5.89 karoor keenay, wuxuu noqday filim guuleysto average ah. 16aad waxaa ku jira Hulchul ama Haljal oo Ajay Devgan iyo Kajol wada sameeyeen, wuxuu noqday filim flop ah, wuxuuna soo xareeyay 5.75 karoor. 17aad waxaa ku jira Angarakshak oo Sunny Deol sameeyey oo 5.64 karoor keen, asigana wuxuu noqday flop. Halka dabcan 18aad uu ku jira Ravan Raj, filimkii Mutum ku caanbaxay, wuxuu noqday hit ayuu noqday, filim macaash laga helay, 5.22 karoor uu keenay, filimkan lacag yara lagu sameeyey. 19aad waxaa ku jira filimka lagu magacaabay Yaarana oo Rishi Kapoor sameeyey, asigana wuxuu noqday flop oo 5.20 karoor uu keenay. Halka 20aad uu ku jira filimkii ahaa Baazi oo dabcan Aamir Khan sameeyey, 5.09 karoor keenay filimkan, wuxuuna noqday flop. Bal markaana soo qaadana, daawadayash qabada, filimada macaashka ugu badan laga helay ama distributor shareka saamiga ugu badan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Kaalintood waxaa ku jira Dilwale Dulhania Le Jayenge oo 34.67 karoor saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen, wuxuu noqday all time blockbuster. Labaad waxaa ku jira Karan Arjun oo 15.71 karoor saami ahaan laga helay, wuxuu noqday blockbuster. Saddexaad waxaa ku jira filimka Raja oo laga helay 11.67 karoor oo noqday blockbuster. Afraad waxaa ku jira Barsaat oo Bobby Deol sameeyey, 10.93 karoor saami ahaan laga helay, wuxuu noqday super hit. Halka dabcan shanaad uu ku jira Rangeela oo 10.61 karoor laga helay saami ahaan, wuxuu noqday blockbuster. Coolie Number One ku jira lixaad, waxaa laga helay 6.97 karoor, super hit noqday. Toddobaad waxaa ku jira Sabse Bada Khiladi, 4.99 karoor saami ahaan laga helay, wuxuu noqday hit. Sideedaad waxaa ku jira Ram Jaane oo Shah Rukh Khan sameeyey, 4.60 karoor laga helay, wuxuu noqday hit. Sagaalaad waxaa ku jira Trimurti oo 4.58 karoor laga helay, laakiin filimkan flop noqday, lacagta marka hore lagu iibsaday aad u badneed. Tobanaadna waxaa ku jira Gambler oo Govinda sameeyey, 3.76 karoor laga helay, laakiin lacag badana lagu iibsaday filimkan, asigana wuxuu noqday flop. Bal Markaana soo qaadan 10-ka filim ee dabcan lagu daawasho badnaay ama tirada ugu badan tigid u goosteen 95-tii. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Dilwale Dulhania Le Jayenge oo dabcan 47,971,000 oo qofood tigid u goosteen, wuxuu noqday all time blockbuster. Labaad waxaa ku jira Karan Arjun oo blockbuster noqo, isagana waxaa tigid u goosteen 29,913,000 oo qofood. Saddexaad waxaa ku jira Raja oo 21,327,000 oo qofood tigid u goosteen. Barsaada ku jira afaraad oo 19,854,000 oo qofood tigid u goosteen. Shanaad waxaa ku jira Rangeela oo 18,358,000 oo qofood tigid u goosteen. Lixaad waxaa ku jira Coolie Number One, 14,858,000 oo qofood tigid u goosteen. Halka toddobaad uu ku jira Sabse Bada Khiladi, 11,897,000 oo qofood tigid u goosteen. Sideedaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Ram Jaane oo 10,147,000 oo qofood tigid u goosteen. Sagaalaad waxaa ku jira Trimurti, waxaa tigid u goosteen 9,653,000 oo qofood. Tobanaadna waxaa ku jira filimka Gambler oo 8,278,000 oo qofood tigid u goosteen. Marka Trimurti iyo Gambler waxaa dishay lacagaha faraha badan lagu iibsaday ee aflaantan guulo waaweyn ayay gaari lahayn. Bal markaana soo qaadano 10-ka filim ee overseaska ama suuqyada caalamka 95-tii lacagaha ugu badan soo xareey. New record waxaa sameeyey filimkii ah Dilwale Dulhania Le Jayenge. Waa filimkii ugu horreeya Bollywood sameyn taariikh ahaan 4 milyan oo doolarka Mareykanka ka badan suuqyada caalamka soo xareeyay, wuxuuna soo xareeyay cimri ahaantiisa 4,800,000 oo doolarka Mareykanka, waxayna u dhigmatay xilligaas 16.68 karoor. Wuxuu noqday all time blockbuster. Karan Arjun oo kusoo xigay wuxuu soo xareeyay 500,000 oo doolarka Mareykanka, waxayna u dhigmatay 1.57 karoor. Marka waa wax waali ah in dabcan Dilwale Dulhania Le Jayenge ku dhawaa 5 milyan oo doolarka Mareykanka uu keenay, filim kusoo xigana 500,000 keliya uu keenay ama nus milyan. Sidoo kale saddexaad waxaa ku jira filimkii Barsaat oo Bobby Deol sameeyay, asagana blockbuster weyn noqday maadaama uu soo xareeyay 450,000 oo doolarka Mareykanka oo u dhigmata 1.57 karoor. Afraad waxaa ku jira Trimurti, asagana Shah Rukh Khan hogaamiyaasha ka mid ahay, 375,000 oo doolarka Mareykanka soo xareeyay oo u dhigmata 1.32 karoor. Shanaad waxaa ku jira filimkii Raja oo 350,000 oo doolarka Mareykanka soo xareeyay, u dhigmata 1.10 karoor. Kaalinta lixaad waxaa ku jira filimka Rangeela oo dabcan 250,000 oo doolarka Mareykanka keen una dhigmato 83 lakh. Toddobaad waxaa ku jira Ram Jaane oo soo xareeyay 200,000 oo doolarka Mareykanka, u dhigmata 69 lakh. Sideedaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Akele Hum Akele Tum oo 190,000 oo doolarka Mareykanka keenay, una dhigmata 66 lakh. Halka sagaalaad oo ku jira filimka lagu magacaabo Zamana Deewana oo asigana Shah Rukh Khan uu sameeyey, 150,000 oo doolarka Mareykanka soo xareeyay, u dhigmata 47 lakh. Tobanaadna waxaa ku jira filimkii Yaarana oo Rishi Kapoor sameeyey, soo xareeyay 115,000 oo doolarka Mareykanka, una dhigmata 40 lakh. Bal markaana soo qaadana worldwide gross markii laisku dara ganacsiga dibad iyo dal filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Dilwale Dulhania Le Jayenge oo markii laisku dara ganacsiga dibad iyo dal soo xareeyay 103.17 karoor. Sidoo kaleetan waa lacag waali ah, wuxuu noqday all time blockbuster. Labaad waxaa ku jira Karan Arjun oo markii laisku dara ganacsiga dibad iyo dal soo xareeyay 43.63 karoor. Saddexaad waxaa ku jira filimka Raja oo markii laisku dara dibad iyo dal soo xareeyay 34.68 karoor. Sidoo kale markii la fiiriyo afraad waxaa ku jira filimkii Barsaat oo soo xareeyay 34 karoor markii laisku dara ganacsiga dibad iyo dal. Shanaad waxaa ku jira Rangeela oo soo xareeyay sida haatan u diiwaan gashan 33 karoor ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Lixaad waxaa ku jira Coolie Number One oo soo xareeyay 21.22 karoor markii laisku daro ganacsiga dibad iyo dal. Toddobaad waxaa ku jira Sabse Bada Khiladi oo asigana soo xareeyay 16 karoor. Halka kaalin sideed uu ku jira filimkii Trimurti oo soo xareeyay 15 karoor iyo bar. Halka sagaalaad waxaa ku jira filimka Ram Jaane oo soo xareeyay 15 karoor. Tobanaadna waxaa ku jira Akele Hum Akele Tum oo markii laisku daro cimri ahaantiis dibad iyo dal soo xareeyay 12.37 karoor. Intaasaan kusoo ilina daawadayaasha qamada barnaamijkana top 10-ka oo aan diiradda ku saarnay 95-tii iyo soo kale dabcan 10-ka filim ee ganacsiga ugu badan sameey hadday ahaan lahayd gudaha Hindiya, daafaha caalamka, kuwa tigidka ugu badan loo goostay, kuwa saamiga ugu badan laga helay, fakta koowaad maalin koowaad kugu bilaabashada wanaagsanayeen iyo weekendiga 3da maalmood ugu horeyso. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.